Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaa kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalada Etoobiya iyo Eritrea. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Eritrea iyo Etoobiya, xaalad yaable ayaa lasoo werinayaa. Kooxda Canfarta in ka badan 57,000 oo qof oo dhinaca iyo wadanka Eritrea u qaxay. Militariga wadanka Etoobiya oo xaalad halisa wajahaya. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doona wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea oo goordhow si yaab leh u weeraray Etoobiya. Sheekooyin yaab leh ayaa ka soconaya gudaha Eritrea iyo sidoo kaleeto Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Shargaray muuqaalku gaarsiin saaxiibadiina. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka kanaalkeena subscribe tirahdo, Facebook inaad follow tirahdo. Aad baad umahadsan tahay. Mar kale soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka dhexeeya gudaha wadanka Etoobiya ka soconaya iyo xiisada Etoobiya iyo Eritrea u dhexeysa ayaa marba marka ka dambeysay aad isa soo taraya. Dagaaladii ka soconaya gudaha wadanka Etoobiya waxay kasii darayaan sida laleeyahay, waxaana ugu daran deegaanada ay degaan markaasi maamulka Canfarta. Siduu warinayo wargeeska la yiraahdo Addis Standard ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa, in ka badan 50,000 oo qof ayaa u qaxay gudaha wadanka Eritrea, kuwaasoo ka qaxaya deegaanada Cafarta. Waxaana la warinaya qaarkood inay yihiin ciidamo militari oo ka tirsan dowladda Etoobiya iyo sidoo kaleeto kooxda kale ee Liyu Bori la yiraahdo ee deegaanada Cafarta ka dagaalama. Waxaana hadda la warinaya maadaama Cafarta iyo Jabuuti iyo Eritrea si wada jir ay u degaan, hadda gobolka Cafarta ayaa noqonaya kan ugu badan ee dagaaladu ay ka dhacayaan. Kooxda TPLF iyo militariga dowladda wadanka Etoobiya ayaa iyagana ku dagaalamaya xuduudyada dalalka Eritrea iyo sidoo kaleeto Etoobiya. Saacadihii lasoo dhaafayna jabhadaha ka dagaalamaya gudaha wadanka Etoobiya waxay qaadeen weerar aad u culus. Inkastoo militariga dowladda wadanka Etoobiya isku dayaya inay xiisada hoos u dhigaan, haddana dhan walba marka la eego weli dagaaladii ayaa gubanaya oo magaalooyin waaweyn ayaa la isla soo gelaya. Dalkana waxa uu noqonaya meel walba in rasaastu ay ka dhacayso. Maamulka Amxaarada ayaa iyaguna isku dayaya in duulaan rogaal celis ay ku qaadaan kooxda Fano oo inta badan magaalooyinka deegaanadaasi gacanta ku haysa. Fano waa mid ka mid a jabhadaha dhinaca Amxaarada ka dagaalamaya, waana jabhadda ugu adag marka laga hadlayo dagaalada qaraar ee ay la gasho militariga wadanka Etoobiya. Bilihii u dambeeyey waxaa la warinaya in ka badan 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga wadanka Etoobiya in lagu dilay deegaanada Amxaarada, waxaana la warinaya in ka badan intaasi in gacanta lagu dhigay, iyadoo sidoo kaleetona deegaanada Oromada hadda lagu arkayo ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kooxda la yiraahdo Awale oo iyagana isu diyaarinaya inay la wareegaan magaalada Addis Ababa. Intaynaan gelin dagaalada iyo xiisada Eritrea iyo Etoobiya u dhexaysa aan kusii nagaane, weli waxaa jirta deegaanada ku yaala waqooyiga wadanka Etoobiya in colaado xoog leh ka soconaya. Waxaa jirta koox TPLF la yiraahdo oo kasoo safan ama la safan dhinaca militariga wadanka Etoobiya, kuwaas ayaana hadda abaabulka ugu adkaa ku jira, waxayna rabaan inay weerar ku qaadaan TPLF ta rasmiga ah. Dhinaca kalena diyaargarow xoog leh ayaa laga soo wirinaya ciidamada militariga maamulka TPLF la yiraahdo ama gobolka markaa Tigreega. Etoobiya guud ahaan xaaladeeda hadda waxay u muuqataa mid marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Abaabulka dagaalada iyo diyaaradaha droniska ah ee la isku abaabulayo iyo ciidamada la daabulayo, waxaad moodaa in xaaladda marba marka ka dambeysa ay qaraadhahay. Sidoo kaletona xukuumadda Addis Ababa waxay halis ugu jirtaa in lagala wareego magaalada Addis Ababa, maadaama jabhadaha Owala iyo sidoo kaleeto kooxda Fano hadda ay markaasi joogaan daafaha magaalada Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Etoobiya ninka la yiraahdo Gidison ayaa si weyn u dhaliilay xukuumadda Eritrea, waxaana uu ku sheegay in hadda Etoobiya ay doonayaan in gebi ahaanba ay qaataan. Hase ahaatee fariin kale oo yaab leh iyo sheekooyin mucjiso leh uu sheegay, warbixinta tan xigta ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Haddii dhinaca kale aan u galnana, kooxda TPLF iyo sidoo kaleeto militariga Etoobiya iyo sidoo kaleeto kooxda deegaanada Cafarta ka dagaalata ee Liyu Booliska ayaa iyaguna saacadii u dambeeyey dagaallo dhex mareen, inkastoo dagaaladu ay ahaayeen kuwo aad u fudud marka loo eego kuwii hore ee deegaanadaasi ka dhacayay. Inta haddaan kaga gudubno colaadihii ugu dambeeyey iyo weliba abaabulka xooggan ee ka jira gudaha wadanka Etoobiya, markan aan galno ee dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Laakiin intaynaan galin, waxaan ka codsanaya ama aan ku xasuusinaya mar kale inaad YouTube-keena ama kanaalkeena subscribe tiraado oo gaarsiiso saaxiibadaada, si lamid ahna Facebooka Bakaal News iyo mid kale ayaad nagala socon kartaane. Soo dhawaada saaxiibadayo. Waayahay, wasiirka warfaafinta dowladda wadanka Eritrea oo goorna warbaahinta la hadlay ayaa si weyn u weeraray hadalkii dhowaantan ka soo yeeray dowladda wadanka Etoobiya, waxaana uu sheegay in xukuumadda Asmara hadda aanay dagaal u ahayn, dagaal diyaar u ahayn. Waxa uu yidhi Etoobiya waxay isku diyaarinaysaa dagaallo xoog leh oo lagu soo qaado wadankeena Eritrea ayuu yidhi. Ma qarsan ayuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya ninka la yidhahdo Gidison ayaa si dhaba u sheegay buu yidhi in Etoobiya ay doonayso weerar waali ah oo lagu qaado dhinaca iyo wadanka Eritrea, laakiin xisaab walboo la isku dhufsado ka Shacabka iyo wadanka Eritrea waxba kama jiraan ayay noqon doontaa, ayuu yidhi. Haddii la isku dayo in weerarna lagu soo qaado, jawaab adag ayaana laga heli doonaa, ayuu yidhi. Waxaan kula talinayaa xukuumadda wadanka Etoobiya inay isdejiso, buu yidhi, bedelkii colaadna la geli lahaydna aan ka shaqeyno, buu yidhi, iskaashiga labada dal iyo sidoo kaleeto inaan u midowno cadowgeena, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dowladda wadanka Eritrea. Markii sidaan uu leeyahay hadda la soco, madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhowaantan muddo toddobaad ku dhow waxa uu joogay furmaha hore ee dagaalka ee dhinaca Etoobiya iyo Eritrea u dhexaysa. Si gaara weliba waxaa la werinaya magaalada Maqale ee caasimada maamulka TPLF ama gobolka Tigreega xitaa inuu soo gaaray. Isaias Afwerki ayaa ku jiray dadaaladii ugu dambeeyey iyo fariimihii ugu dambeeyey uu sii lahaa militariga wadanka iyo kooxaha kale isagu xiriirka lale, iyadoo dhinaca kalena xukuumadda Addis Ababa ay abaabulayso kooxo kale oo iyagu laga horkeeno ama in gudaha wadanka Eritrea jabhado culus laga abuuro. Dadaaladaas inkastoo xukuumadda Addis Ababa ay bixinayso, haddana ma miro dhalaya marka la joogo gudaha wadanka Eritrea. Eritrea waxay ka mid tahay wadamada ku yaala bariga Afrika, hase ahaatee xasiloonidoodu way aad u sarreyso. Shacabka Eritreyaanku hadda waxay arkaan in dalkooda dulaan lagu yahay, maadaama wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha wadankaba ay leeyihiin waa inaan helnaa badda magaalada la yidhaahdo Casab iyo guud ahaan badda Casab. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Etoobiya Gidirson ayaa waxa uu sheegay in marka dekeda la yidhahdo Casab ay dhistay Etoobiya, sidoo kaletona dhaqaale aad u fara badan uu ku baxay. Qasab ayuu ku sheegay in gacanta Etoobiya ay tahay magaaladaasi in dib ay ugu soo laabato, halka xukuumadda Asmarana ay taasi ku sheegtay inay kasoo horeyso dhiig badan oo daata iyo dhacan badan oo cadad lahayn oo dhulka uu dheefsado. Aad baad u mahadsantihiin. Wararkan wixii kusoo kordhan waan idinla wadaagi doonaaye. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.